Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Wafdigu waxay goor barqa ah ka ambabaxeen magaalada Garbadadar.
Waxaan haynaa haynaa jidkii.
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.
Tisqaadaho wadanka wadanka wada gaadhayo.
Wadagaadhayo bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmado waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Bacda socdaal kooban kadib waxay gaadheen tuulada Xoog Faras, iyagoo ka qayb galay munaasabad lagu furayay dugsiga loogu magac daray Mujaahid Korneyl Cabdilaahi Isaaq, kaasooy maalgeliyeen ururka samafalka ee Gilgilo. Waxaanay munaasabadu u dhacday sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamay walaalaha isugu yimid inay xalfaddan furitaanka iskoolka degmada Xoog Faras. Dhammaan waan salaamaya. Xalfaddan gudageli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku bilaaban doonaa sidii caadiga ahaydba xalfadda furitaanka Qur-aanka Kariimka oo noo akhrin doono hadduu Ilaahay idmo walaalkeen Cabdilaahi Ciige Nageeye. Kusoo dhawow, Cabdilaahi Ciige.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
Iskoolkan hoose dhexe ee Cabdillah Coronel Cabdilaahi Isaaq oo walaalihii muxuu ahaa baaqa aan u jeedinay jahliyadda beesha Cabdiraxmaan ka mid ahaa, maxaan ku dhahaa, qurbaha iyo Jabuutiba, baaqa aan u jeedinay run ahaantii ka soo jawaabay, aqalkan ku dhisay oo ku dhammaystiray. Kolka hore mahad Ilaahay baa iskale, marka labaad mahad waxaa leh walaalihii ka jawaabay baaqii aan jeedinay. Carruurtaas oo mudayaca oo geed hoostii wax ku baranaya.
Maxaa tiri, Ibrahim? Halkan galaaska koowaad?
Halkaa galaaska koowaad bay ku dhigayeen, halkan galaaska labaad bay ku dhigayeen.
Galaaska labaad.
Galaaska saddexaad halkaasuu fadhiisanayey. Macallinka u dhigayaay uu jilba joogsan jiray geedka meesha adiga arkaya.
Ma istaagi karaa xataa.
Isma taagi karo. Halkaa bahalaha kaga soo boodaya way kala yaaci jireen oy abees iyo bahalo iyo roobkuba ku da'aan oo bahaluhu kaga soo boodaan. Baaqi aan jeedinay walaalaha u jeedinay qurba joogga iyo reer Jabuutiba, dhallinyartii ka jawaabtay ee u dhistay ubadkaas sidaa ugu qurxisay ee qalabkaa quruxda badan iyo iskuulka quruxda badan u dhistay ayaa mahadda koobaad iska, mahadda labaad iskale. Marka saddexaad waxa weeyaan, walaalayaal, waad mahadsan tihiin. Ururka Adeeg ku soo dhowaada dugsigan. Wuxuu u baahan yahay waxqabad badan buu u baahan yahay dugsigani. Wuxuu u baahan yahay, waad aragtaan dhallinyarta dhiganaysa dugsigu waa reer miyi weeyaan. Waxaan u dhisnay Beesha reer miyiga tuulada dadka ka soo baxay wuu kooban yahay, waa dad kooban, dhowr qof weji. Dadkaasi wuxuu u baahan yahay, wuxuu ka soo kal lahaa meel dheer buu ka soo kal lahaa. Run ahaantii qaar baa soo lugeeya 3 kilomitir, 4 kilomitir, ilaa 5 kilomitir bay ka yimaadaan ubadku. Ilmaha 5 kilomitir ka soo kale qaar baa weli soo kalaya, inama soo gaarin ubadku. Intii waa kala badh waxa joogaaye, intii u badan way maqan yihiin, waa kala badh baa maqan. Haddana ubadka wuu soo kalahayaa ilaa 9-ka subaxnimo, ilaa 9-kii barhkiisa soo daba joogaan oo yimaadaan. Dugsigu markaa wuxuu u baahan yahay, haddaan idiin faahfaahiyo, annagoo dugsigii maanta xafladdii koobaad dugsiga kowta oo lagu furay, furitaankii koobaad uu yahay, waxaan haddana baahidiisa inaga sheegayna ka hadlaynaa. Wuxuu u baahan yahay dugsigu ubadka reer miyiga ah ee soo lugaynaya siduu joogto u ahaan lahaa in looga dhigo boodhan, in maaragtay raashinka 3 waqti halka ay ka helaan ubadka. Haddii saddexda waqti halkaa raashinka loogu kariyo, 300 oo arday waxaan ballan ku qaadayaa anuu Ibraahim Muumina halka ina imanaya. Sidaa darteed waxaan doonaynaa oon mar labaad baaq u jeedinaynaa walaalaha qurba joogga ee markii horeba baaqan ka soo jawaabay iyagoo ku mahadsan iyo reer Jabuutiba. Waxaan doonaynaa mar labaad, waxaan baaq ugu jeedinaynaa inay ka dhigaan boodhan oo cuntadiisii aan cubadka aan helo. Marka labaad, macallimiin in loo shaqaaleeyo. Wuxuu dugsigu u baahan yahay macallimiinta inta joogta maahine laba macallin oo aqoon fiican haysata in loo keeno dugsiga oo loona shaqaaleeyo. Waxa kale ta saddexaad dugsigu u baahan yahay oon u jeedinaynaa walaalaha iyagaas u jeedinaynaa in lagu daro qolal kale, in lagu daro qolkii aan raashinka loo dhigayey, kee wax loogu karinayey. Waxaa kaloo u baahan yahay dayr in lagu sameeyo, lagu daayactiro. Waad arkaysaan daaqadihiisa, geela adhiga isku duugaya, dameeraha fuqa ku dhifanaya, in dayr lagu soo xulo oo lagu daayactiro. In maxaan ku dhahaa galaasyada, dee mar hadduu ubadka haddii boodha laga dhigo, ubadku waxa weeye bannaanadaasu fadhiisanaya markaa oo meel ay fadhiistaan ma helayaan. In loo biiriyo galaasyada, in kabineeya loo dhiso oo suuliyo loo sameeyo, barkad kayda oo biyaha lagu kaydiyo in loo sameeyo. Waxaa kaloo u baahan yahay biyogelin. Biyuhu waxay noo jiraan halkan weejaan, biyuhu waa kuwan, waa nus kilomitr wey, waa ka yar yihiin, waa yar biyuhu wey, waa kuwan biyuhu meel yar oo lagu dhaweey biyuhu yihiin, waa biyo macaan oo xareeda. Ceelkii waan qodan, waa la qodaa maalmaha bay dhalinyartu qodaa, waa la qodaa. Ceelka marka la dhammaystiro wuxuu u baahan yahay in riimakii lagu guro, dabadeed la soo jeexo, loo soo geliyo qasaabkii. Waxa weeye horta mahadda Ilaahay baa iskale, mahadda labaadna waxaa iskale walaalaha uu ka soo jawaabay baaqi. Maantana waxaan leenahay aan ka soo jawaaba baaqan kalena nooga soo jawaabaan leenahay.
Horta walaalku uu dhameeyey dee wixii aan u baahnayn oo dhan waxaa noo dhameeyey inanka hortii horeba maamulkayga ororodkayga lahaa Ibraahim Muumin Xaddi. Waana ugu mahadnaqaynaa intaa walaala oo maanta halkan noogu timiday. Wixii hore noogu qabtayna waan ka guddoonnay, inta maanta ay qalab noo soo dhigeen meel walba noo taallana waan ka guddoonnay, waa kuwaan hor yaalla, waana ka guddoomay, waana ka wareejay. Waxaana ah intaayoo baahiya horta kolkay baahi kugu soo badnato inaan wax iga maqan yihiin uma mahaysto. Hase haatee intaa imika laydin sheegana way naga dhiman tahay. Meesha aniga u hooyaa una aabba'a, sidaa anugu aabba ahay tamartaydu ma wanaagsanadeed oo waxaan ku taakuleeyo ma hayo, afkaanse ku taakuleeyaa, afkuna kama dhaco waxtarka. Waxa weeye intaa maanta halkaa joogtay waa igu wada kalsoon tahay, wax yar iyo wax weyn. Waxaan u baahanahay walaalahay intaa uu Ibraahim Muumin inii sheegay inaad ii qabataan, yaan uguna mahadnaqayno walaalaha maanta qurba joogta nooga soo nagala jooga dabadii iyo dalka gudihiisaba. 100% mahad baan u diraynaa iyo salaan laban laaba. Waxaase weeyaan intaayoo caruura inta ka maqan baa ka badan eena maanta halkaa soo gaarin, een dad itaalan lahayn baa ka badan. Haddiise maanta wixooga loo soo dhammaystiro u yaallo, dee in badanoo haynay kamid ahaan lahayn oon hayn lahayn oo xoogan aan u karin lahayn. Dhaqaaluhuna nin walba maanta wuxuu u fiican waxqabadka iyo waxbarashada heer gaaray. Iminka dawaa la ii keenaa aniga 12 qof baa ii keenta, wax reerkeena lagama arki karo, waayo dib u dhaca waxay noole adduunka iyo waxtar la'aanta iyo aqoon la'aanta.
Waa ta koowaad kow maanta annaga horta wax barasho iyo wax aqoon noole laban laab baad nooga sii dhigaysiin. Waxaad yeelaysiin walaala, waa niigu mahadnaqaynaa intiina halkan joogtay, inta dabadaba waa salaan laban laaban. Qalab wixiina soo gaaray waa kaa hareeryaha naga yaalla, waana aragnaa. Macallimiintu wax tabaruca cidi wax uma hareeri karto. Reerkooguba biyaha ka soo cabaaro nagu soo kalahaano naga hoydaano. Wuu u baahan yahay ninka tacab galay inuu wax qaato. Waase loo waayay de inaan tacabkii haba yaraatee meel itaal lagaga soo saara waa laleeyahay. Macallimiintii hore waa loo dadaalayaa aan sii haynayna annagu. Macallimiin kale, kii qur-aanka dhigaya, kii carabiga dhigaya, intuu way naga dhacan yihiin oo ma haysano. Labadaa macallinna waa lanoo raacdaynayaa. Biyaha waxa muhiimada biyaha, ubadku biyo hadday dhow yihiin ma uu ordi karo, kuma soo cabi karo. Waxa u fiican waxa qolqolkiisa u yaalla. Cashada madaxeega waad keenteen, way taallaa ilaa xagaagii way taallaa, googobayba ku dhowdahay bade. Waxa weeye haddaan tamar dheer waan biirsan lahayn, waan urursan lahayn. Ma waxaa la doonayaa weelkii ubadkaan wax ugu karinayna waan rabnaa, halkii loogu karinaya waan rabnaa, biyihii loo keenayna walaal waan rabnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa u salaamaya ururkayga Gilgilo, mahad aad weyn baa u jeedinaya, waayo intaas koolka maanta la noo dhisay shucuur aad iyo aad u weyn baa ila soo kulantay aniga, waayo siday soo sheegtay guddoomiyahayga iyo Ibraahim Muumin, dee waxaa dee aan ku daraya wax yar ma ku dari, iyaga soo dhameeyey intii horeba. Kow, horta dhabarjabka ugu weyni waa biyo la-aan. Ta ugu weyni, carruurta markay ay timaado maalin kasta dameeraa rarnaa, dameerna waxaan buuxin karo. Ina waxaan da igu noqotay qofkii baan ka idhahda maalintii soo dhaami reerkii ku qasbade, dee carruur baadiya dheer iga imanaysa jirta aniga. Marka biyo la-aan waa kow, ta ugu xun waa taas. Waxaa ku xigta macalimin la-aan, waa labo, waayo muddo 2 sanaaba 3 sanaaba waxaan ku joognaa waa laba macalin keliya hatay anigaa qaato wax mushaaraan marayo. Inaga kale waxaa la tacaajilayay dadka degan degmada oo xoolo dhaqato, abaaraa dhaca, qof walba siduu ilmihiisa wax ugu helay. Dee sii horta qur-aankan way ka liitaan, waad aragtay baan malaya saakaba qur-aanka ma hayno wax qur-aan la idhahdana. Dee walaalahayga Gilgilo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa. Kow, adeeg waxaan ugu mahadnaqayaa in ay baaqayga degdeg nooga jawaabaan. Kow, macalimiin la-aan. Labo, biyo la-aan. Labada noogu darna waa labada. Waxa kale soo raaca insha Allah waa lanoo heli baan u malaya saan ka arkay anugu, laakiinse labada maanta noogu dara waa intaas. Aad baan inii salaamaya walaalahayga iyo ardaydana aad baan u salaamaya. Inta ay ka badan way iman lahayd, laakiinse waxaa jirin soo gaaritaankii dadku, haraad baa jira. Waxaa jira haddii imika dugsi loo dhiso boodhana way iman lahayd carruurtu, halkan baa ku hayn lahayd. Laakiin dugsi boodhana oo carruurta kusii noolaato 11 ka dareer halkan afartuu gaarhaya xaafadoodii, muxuu ku noolaalaya ilmahaas? Waxba kuma nooladay. Saaka qureecuu soo cunaad ugu dambaysa cunto qaar waaba loo waayeyba. Halkan buu ka dhaqaaqay 12-kii duhurnimo, afartii galnimo heerkoogii buu tegey. Intaan waxaan ku hadlayna waa telefoon, muu gaadhay, muku soo gaadhay, sidaad u haysaa. Aad iyo aad baan nii salaamayaa.
Taa ay istaba mareen waxa weeyaan waa waxa dugsiga ka dhiman. Wanaaggaan maanta iyo quruxdaan ku joogno, aan gurigaa dhexdiisa joogno, horta alxamdulilah mahad celin aad iyo aadaan maxaan ku dhahdaay yaan idigu mahad celinay. Walaalaha adeega maanta nala jooga, walaalahaya iyo kuwa ka dambeeya qurbaha joogaba, mahad celin aad baan ugu abaal qabnaa. Annagoo xas maxaan ku dhahdaa geed qodaxdu ay sidaa isku maxaan ku dhahdaa iyo bahalaha iyo imtixaanka ku jira afajacdo, roobku markuu soo darooro ay buugaantu ay halkaa ay ku haystaan ay markaaba qoydo oy dhulka kaga daataan iyagoo madow baa noo ima jiri. Buuggaa dirqin far iyo laag baan ku iibinay oo qalaas oo maxaan ku dhahdaa dee aan dirqin kusoo iibinay, berrina wuxuu kaa doonay iib, maantanu soo qoyo halkii baa lagu tuurayba. Tii maantana gurigaa wanaag kaga joogna, wanaaggaa iyo quruxdaa iyo nimcadaa waa kuwaa nuuc kasta maxaan ku dhahay nuuc nuuc loo dhigay. Taa mahad celin aad iyo aad. Dee nin walaal la iska badhaadhay, walaal aad baan mahad inagu celinaynaa insha Allahu. Waxa weeyaan wixii naga dhimana dee waxa weeyaan waa intaa walaalahay ay sheegeen, guddoomiye Ibraahim uu sheegay. Oday kale ma lihin dee dhaqdhaqaaq iyo aasaas maanta uu ku guulaystay. Aad baan ugu idinkana maxaan ku dhahay nagu mahad celinaynaa, isagana ugu mahad celinaynaa, waayo geedka xaska hoostiisa ma fadhii lahay. Anagu adduunka waxaan ku dhahdaa dadka dee reer miyi waan iska dhiga go-ana, riyihii iyo geeliidan sidaan u hayna kuwiina nagu hor dhammaadeen soo daba socon faa'iido tiri baan cidlan ku soo hadhnay. Goormaan horaan geed galaa imika waxa weeye faa'iidooyinkaan doodoonayno waa wax khayrkaya ay horumar ku gaadheen, oy ku wanaagsan yihiin, oy ku qurux badeen maanta. Annaguna iminka adduunka dabadii adduunkuba inuu hore u dhammaadaan u malaynaya, waa dabayaaqadiisi waxaan wadwadna asaas. Waxa weeji wuu inii muuqdaa, waad arkaysaan inaad dee noogu dartaan baa meesha taagan.
Midda kale baahidu de waxa weeye ma dhammaata kolley, de waa iska fara badan tahay. Ficilad baan samaynaa oon magaalo weyn ha samaysano, oon walaaleyna kusoo jiidino, meel aan ugu gogolo, meel aan macsuun ugu samayno, meel aan goolasha ugu qallo, aan iska gasho. Cadowgaaga waa loo jira buuraa baan idhaa tamarin oo amaafash waxa ma hayno, jeebka waa iska tiri, waaba kuwa waan dhisnaa, waan hoos fadhiisanaa, unu de arsaaq Ilaahay la sug. De waxa walaalahay waxa weejaan dee meelahana guryo de waxaan ka dhisnay aan walaala de kusoo dhaweyn oo kusoo jiidida, oon maxaan ku odhanaayay aan ku shirno oon wax kastaba ku qabaqaabino. Xaggayda jeebkiina uu naga waxaysa kaana inaad taakulayntiisa iyo timartiisaba de aadna soo muujisiin ood noo soo maxaa ku odhanaya fanka aad noo taagtiin oo cadowga naga ridiin iyo walaalaha doonaynaa.
Inta laynii sheegay ee biyaha ta koowaad loo dhimanayo weeyaan. Horta biyaha loo dhintaa asalkeeda. Ta labaad ee raacsan baytilmeeyadii carruurtu, hablihii iyo dumarku dee ku kaali tegayeen way ka maqan tahay meesha, xooggan bannaan bay fadhiistaan. Ta kalee raacsan waxa weeye raashinkii loo karinayey waxbaa ka dhiman, wax weyn baa ka dhiman. Dhisuud hadday tahay, raacraac kale hadday tahay, beere hadday tahay, wax weyn baa ka dhiman. Dhulkii loogu karinayey iyada caynteediyo dugsiyadii way ka maqan yihiin, waxyaalkaa badan baa ka dhiman. Dad iminka aan garanayo shan iyo lixii way maqan yihiin, way soo socon karayeen, way jiifaan. Waxaa kaloo jira xawaaladiioo ka maqanoo abaartii iminka guurayoo soo laamin weli oo naxariis sugaya oo soo guuraya iyaa jira. Dad badanoo noocyadaasaa ka maqan. Dadkii haddaba dee horaa loo soo yidhi, dadka meesha dheeriya ka imanayey sidaa layni yidhi iyay u baahan yihiin. Taas iyadu waa sidaa. Iskoolka waxyaalkaasaa ka dhiman, waxyaalkaasaa ka maqan. Wixii ka maqanna waxa dee una ka maarmayn weeyaan.
Halkan hulkaa lagaga baxayoo banka kolkaa la qulayi iyo kolkaa la soo baxayaba halka lagu nasto weeyaan. Meeshani lafdhabar beed horta. Haddaba ninkii u fikiray haa ee Ilaahayna waafajiyey inuu iskoolkaa ka dhiso, 100% yaan u ducaynaynaa horta. Haa, waxaan kaloon mahad siinaynaa kuwa kolka kii halkaa ku dhawaaqay, kuwa soo rumeeyey ee Rabbigay maaragtay u aslaxay ee maaragtay u keenay ka soo jawaabayna mahad weyn oo 100% bay leeyihiin. Waxaa mahad leh kuwa maanta furaya ee Cabdiraxmaan dhammaantii. Anigu imaka igu horreysa adeeg imaka waa kulmad imaka kowa. Cabdiraxmaanna way ka socdaan, curadkiibaa u dhan, kii kalaa u dhan, kuxogiibaa u dhan. Haa, ee maanta furayana waa tii kii ay dhise, kuwii dhisay unbay akideen weeyaan. Meeshiina way saxan tahay, kolkaa inay saxmaan weeyaan. Waxaan ka codsanaynaa intaasoo dhanba, maca kuwa imika jooga, maca kuwii ka soo adeegay, inaa dee shalay waxaa geed baa lagu hoos dhigayay, maantana waa qol yaroo naqan naqan naqan. Tolkaya uu noo weynayn karaa oo intuu doonuu ka dhigaa, boorj buu ka dhigi karaa, wax kastuu ka dhigi karaa. Ilaahay inuu ku soo alhaamiyo inay u fidiyaan.
Waxaan salaamayaa ururka iyo walaalaha haddaa la yidhaahdo halka waxqabadka lixaad kale nooga qabtay. Cidda waxqabataaye haddii ay khasaare ka aragta meeshii way ku calaacashaa, hadday faa'iide ka aragtana way ku faantaa. Waxaan u arkayaa waxqabadka halkan laga qabtay iskoolkan Jenaraal Cabdilaahi Isaaq ee hay-aduhu haddaa la yidhaahdo jaalidaha walaalahayii ay ka qabteen, ee hadday qorbajoog tahay iyo hadday reer Jabuuti tahay ay ka qabteen, inuu maanta faa'iido weyn goobtan aan joogno ee Xog Faras uu u soo jiiday, iyagii ku tabcay ee ku soo dadaalayna uu soo jiiday, sharaf iyo haddii la yidhaha wanaag uu ugu soo jiiday. Mar hadday iyagii u joogaan oy u muuqato tacabkii ay soo galeen iyo dadaalkii ay soo galeen wax muuqda oo haddii la yidhaahdo aad u soo koraya ay u arkayaan, waxaan leenahay ha ka daalina, hana ka caajisina sidii aad horay ugu marin lahaydeen ay u soo kori lahayd, idinkuna berritoola aad ugu faani lahaydeen, annaguna aan ku faa'iidi lahayn, inaguna haddana tallaabadeeda hore noogu wada baan leenahay. Walaalahayo, waan ugu mahadnaqaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa waxqabadkooga, waan ugu mahadnaqaynaa aragtida maanta muuqata ay noo muujiyeen, waan ugu mahadnaqaynaa dadaalka aan ka sugayno inay noo fulinayaan baan aaminsanoo, taana waan ugu mahadnaqaynaa.
Tacabkiinnii maanta ma qarsoona, wuu idin muuqdaa. Qofku wixii haddaa uu qabtay mar hadduu u muuqdana looma tilmaamo, isagaa arkaya, isagay ku taallaa, isagay haddaale u muuqataa, sidii u geedigelin lahaabaa markaa u taalla.
Waxaa maanta sharafi ah inaan inagala soo qayb galo xafladdan sharafta leh ee furitaanka iskuulka Xoog Faras. Waxaa kaloon mahad celinayaa walaalaheenna Adeeg Walaal oo mar walba u heelan oo diyaar u ah inay dadkooga wax gaadhsiiyaan. Waxaan ogahay kolley inay iskuullo badan soo mareen oo Karuure, Osoli, Gargaara, Garbadadar, oo intaaba ay u qayminayeen maxaa la dhaha agab waxbarasho. Haddana Xoog Faras ay joogaan, meelo badanna ay u hadhan tahay si aan ogahay oo galbeedkaaya. Inamadaasi way dadaalayaan, horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Haddaanu nahay horta siyaasiyiintii deegaankan, iskuulkan dee reer baa dhistay, reer baa halkaa soo gaadhsiiyey. Hal kursi sida la ii sheegay wasaaradda waxbarashadu kumay soo darin. Waxaa wasaaradda waxbarashadana xaq loogu leeyahay kol haddii iskuulkii la dhisay oo ay reerkii dhisteen oo ay kuraastii dhigeen, dee inay agabkii iyo macallimiintii shaqaalaysiiso. Waxaan moodaynay inuu iskuulkan wasaaradda waxbarashada dee laga qoray oo ay ka shaqaalaysiisan yihiin. Ilaa hadda waxaan iminka ogaaday intaan halkan joogay inayna wasaaradda waxbarashadu ayna hal qalin ku soo kordhin iskuulkan. Taasina waa dhaliil ay wasaaradda waxbarashadu leedahay. Iskuul dhan oo ka dhisan tuulada ah oo wasaaradda waxbarashadu maalin walba ay ag marayso oo aan dariiqa ka weecsanayn oo aan la is odhanayn maxaa iskuulkan loo dhisay, iyaa dhisay. Yacni dhaliishaa wasaaradda waxbarashada dusha ka saarayna, waxba u qaran kari maynay. Maanta laga bilaabana insha Allah waxaanu ka howlgeli doonaa sidii wasaaradda, inkastoo dowladduba dee isbeddel ku soo dhow yahay, haddana waxa dambe ee soo baxa waxaanu ka howlgeli doonaa in ay wasaaradduna qaybteeda ka soo qaadato hadduu Ilaahay idhaahdo. Sababtaa iskuulku dee Somaliland buu ku yaallaa. Dee qurba joogun mar walba gacanta ku hayan mayso. Baahidaa aad sheegaysaanna baahiyo badan waxaan maxay rajaynayaa sida feedingka oo kale inay wasaaradda waxbarashadu sida ugu dhaqsaha badan uga jawaabi doonto hadduu Ilaahay idhaahdo. Ururka Adeeg Walaal, ururka Adeeg Walaalna waxaan leeyahay waar dadaalka aad wadaan Ilaahay baa inaga jasaaysiine, sii libilaaba oo waxa weeyaan maxaa la idhahdaa dadkiinni unbaad wax u qabanaysaan. Laa shukra cala waajib baa la idhaahdaa, waa waajib inagayni saaran. Haddana dee dadku ma wada garanaye, hadduu Ilaahay inagayni garasiiyey, innagana waxaan inaga rajaynayaa inaad sii libilaabtaan ood iskuullada ka warhaysaan.
Inigamana qarsoono intaan soo marray. Maanta Xoog Faras baan joognaa, furitaanka iskoolkan iyaan ka qayb galaynaa maanta. Waxaa talabaadna sharaf noo ah oo farxad noo ah maanta inuu Ilaahayna gaadhsiiyey inaan annaku noqonno kuwii furaynay. Waxaan u mahadnaqaynaa walaalihii baaqii deg deg uga soo jawaabay, u damqaday ee maalgeliyey iskoolka ayaa mahadnaq ballaadhan leh oo aad baan maaragtay aan ka leenahay waad mahadsantihiin walaalahayow. Waxaan u malaynayaa sanadkii hore guddoomiye Xuseen Ismaaciil baa hogaaminayey, guddoomiye Muuse Axmedna wuxuu guddoomiye ku-xigeen buu ahaa. Ayaan bartan soo marray, waana la socday. Markaan halka soo marray, Ilaahay wuxuuna tusiyey ciyaalkaasoo geedkaa ku hoos dhiganaya oo walaalkaan ugu nimidna macallinkaabaa ka mid ahaa. Ilaahay dee waa kaa natiijadii maanta furitaankii aanu joogno xafladdii iskoolkan hoose dhexe ee tuuladan Xoog Faras ee loogu magac daray koroneelkii qaaliga ahaa Cabdilaahi Isxaaq, Allah yarxamo isagana, Allah u naxariisto. Maanta aad baan u faraxsannahay ka qaybgalka ay nagala soo qayb gallay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa walaalaha degan tuuladan inay ku fara adeegaan iskuulka iyo dhallinyarada iyo waxalli iyo wixii agabee soo gaadhaba inay ku fara adeegaan iyaan ka codsanayaa. Baahiyaashaa badan eed sheegteenna dee kolley waan celin doonaa oo qayladaa meel kasta waan gaadhsiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka qaban karna urur ka qaban karana sida ugu degdeg badanna waan ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Waalidiintaana waxaan ku boorinaynaa inay ciyaalka la ogaadaan waxbarashada.
Waxaan ka mid ahay guddiga ay ugu horrayso socdaalkan ee ururka Adeeg. Waxaan u soo dhaqaaqnay, walaalayaal, waxa weeyaan waa indha-indhaynta Deegaanka sida uu yahay iyo baahida uu leeyahay inaan soo aragna walaal guddigan u soo abaabulay. Taana waxaa fikraddaana iska lahaa aasaaskii hore ee socdaal hore oo guddigu ku soo maray. Waxaan u malaynayaa midhahii ka dhashay inay wax idinka soo gaadheen indhaindhaynta. Iminkana waxaan sii raacaynaa wixii intaa ka soo biiray ee haddana ku soo darsamay. Kolley baahi ma dhammaanayso. Idinkuna waxa weeyaan walaalayaal qayb baad leedihiin, annaguna waxaan leenahay dadaal, ama dibad ha ahaato ama gudaba ha ahaatee, waxaabaan annaguna leenahay. Laakiin waxa weeyaan walaalayaal, waxaanan leenahay deegaanka masha ee ubadku ka dhiganaya iskoolkan halkan ku yaallo, hadba intii wada taallo uunbaa garanaysaa. Annagu berri waxaan tegaynaa Jabuuti, laakiin dhibkii wuxuu ku hadhayaa waa degaankii. Inaad isla socotiin, kiina wax haystaa kaan waxba haysan inaad la socotiin, xeerkaa dhigay walaalahayow. Dowlad baad iminka hoos joogtiin, wixii dooni ha ahaato, degaan sidaad cabashada u samaynaysiin eed wax u raxabtamaysiin, annaga aad noogu soo samaynaysiin, dowladda meesha ka jirtana inaad ula socotiin ood wixii aad dhigan karaysiin aad dhigatiin. Hooyada u dagaalamaysa inay ilmaheedu meel gaadho, aabbaha u dagaalamaya inuu jaahilka ka baxo, macallinka doonaya inuu ubadkan walaalihiiya wax gaadhsiiyo, waan u mahad celinaynaa walaalayaal. Idinkuna dadaalka aad haysiin Ilaahay ku garab garaan leenahay. Annagana waad noo soo ducaynaysiin si labadeenna duceeyey ay isku raacaan oo dalab uga yimaado. Annagu waxaan meel ku haynaa ma jirto, laakiin dadaal baan samaynaynaa. Waa dadaal walaalihiin aan ku samaynayno. Hadba siday isku dhaamaan baan weydiinaynaa. Sida laaligeed Ilaahay laga yaabo inuu Ilaahay noo soo xiro. Walaaluhu markay quluubtoodu fiican tahay, ay walaalnimadu dhab ka tahay, waxba ma waayaan. Laakiin walaalku haddii uurku wax ka jiro waxba ma helaan. Ninka awqaasha ee deegaanka ka tirsan mas-uulka kaa waxa uu la raxaabtamaya, uu la daaladhacayaa si aad u heli lahaydeen ninka walaalkiina ee qawiyada ka soo tallaabayay siduu wax u heli lahaa weeyaan. Haddii duca lagu dari waayo, quluub saafiya loola iman waayo, dee waxba ma hagaagayaan walaalayaal.
Waxa weeye dadku waxay ka hadlaan inta badan iskoolka un baan niyadda sidaan oo dee uga bixi lahayn madowga un baan ka hadalnaa. Diinka Ilaahayna way nina kama hadal dadka joogsaday meedaanka. Waxa weeye diinka Ilaahay buruteega u horreeya aakhiradana waalidka la weydiinayo, ilmahana la weydiinayo, waa Qur-aanka weeyaan. Waa Qur-aanka waxa ugu horreeya, iftiinka u horreeya aakhirada intifaacda ubadka lagu intifaacsanaya waa Qur-aanka weeyaan. Waa inuu ilmuhu iskoolkana yaqaano, Qur-aankana yaqaano. Waxaan ka hadalnaa un inta badan dee madowga aan ku jirno un baan ka hadalnaa. Madowga waxaa ka xun ka aakhiro. Ilaahayna naga jisaasiya, ka aakhirana waa inaa lagu daro oo ubadka Qur-aanka dee kolley laga waayi maayo. Degmadaan joogno qof Qur-aan akhriya maa laga waayaya? Waa maya. Waa inta in lagu daro tiradaa oo la yidhaaho war ilmaha Qur-aanka u maray, Ilaahay baa kaa jisaad siinaye. Dee dharaarta hadduu hameenka dharaarta haleeli waayo, gelinka dambe waa haleeli karaya marka ubadku baxaan. Oo dee waxaa imika sii dhiba weliba ubadkii baa meel dheer tagayo, laga yaaba hadda inuu haleelkayba dee uuna jiraynba. Insha Allah way iman doontaa, Ilaahay baa keeni doona insha Allah, Allah baa keeni doona. Waa in lagu dhex daro Qur-aankana lagu daro. Ta kale labaad waxaa weeyaan wax kasta ramxadda Ilaahay baa ayaa arlada gaadha, gacan bilaada waxba ma gaadha. Ilahay ramxadda Ilaahayna Ilaahay noo liso, ramxadda Ilaahay noo liso. Mar ramxadda hadday timaado oo bankaan joognay maanta uu risiqu ka soo baxo geedku, dee odaygan ariga leh uu maanta irtifaacsi wuxuun buu keenaya. Maanta wuxuu keenayba male. Waad arkaysaa walaashin gabadhii shalay neefka noo qashay nagu soo dhaweysay. Neefka kama dambeeya ariga, waa neefka ugu dambe ugu manafacad roonaa. Dee muxuu manafacad yeelanaya? Waad arkaysaaba dee muxuu cuni dee manafacad ku yeelan? Ilaahay baan u baryaynaa Ilaahay inuu roobka u keeno. Ilaahay ha u keeno roobka. Roobku maray ramxaddu dhul gasho, manafacaadkuna halkaabu ka soo baxaa. Taasuu qofka waalidkiina kolkaasu canaananaya oo neefkii u qaadayo waxbuu soo tarayaayo, dee buug usoo iibiyaa iyo qalin usoo siiyaaba, qudhadeedu taan manaafacaadka ku jirtaa. Taana waa taas weeyaan. Waxaan ku tala jirnaa Ilaahay nala qabto inaan walaalahaya garab joogsano, nin walba tamartiisa inuu garab joogsado. Haddii jidhkaaga ficil laga waayo, dee waxba ma tiya, dameerka unbaad lamid taha aalada cunaya, cawska cunaya. Waxa lagu dhaqaaqay waa ficil. Waxaa maanta wax lagu qabtay halka lagu gaadho waa ficil. Ta soo socota waxa lagu qabanaya waa ficil. Ilaahay na wala ficilka Ilahay nagu wala abuuro. Ilaahay ficil khayr qaba nagu abuuro. Waan soo gaabinaya anuga. Ilaahayna roobkana noo liso, cadrana Ilaahay maslaxa nooga dhigo.
Hawtaadkaa dhigtay iskoolka magaciisa lagu sheegay, Ilaahay u naxariisto. Innagana Ilaahay wax khayr qaba Ilaahay ha naga dhigo, awlaaddana ubax khayr qaba ha laga dhigo. Taas waa hal ducaa. Dadka waalidiinta ubadka dhalana waxa weeye maanta ari manafacadiisu u tegey, waa kan arigu kaabaa la beeraya. Beerade niyaddiina geliya inaad kaa beertiin, ku seexda ku sara kaca inaad kaa beertiin, ka baxa wax kale.
Allah u naxariisto. Kolley de dadku mujaahidiin bay dadka la yidhaha, innaka mujaahidkeenna waan qarinaa. Walaalkeen Cabdillahi Isaaq Ibraahim waa mujaahidiintu ka mid ahay oo rasaas baa ku taalla, ma sheegna dee mujaahidkeenna innaku, laakiin ummadda kale mujaahidka waa kuwa sheegaya. Marka Ilaah u naxariisto, inta noolla Allah inoo barakeeyo. Alxamdulilaah, anigu de waa laga soo hadlay hadalka, waa la dhameeyey, laakiin qofka bini aadanka Ilaahay tacabkiisa ma khasaariyo. Horta Xoog Faras siday ku bilaabantay waan garanaynaa, iyo wixii loo laga watay iyo wixii loo jeeday. Maantana siday ku dambeysay si la filanayey maaha. Waxaan mujaahidad weeyaan Saado, ayada ayaa ka biyo keentay, Ilaahayna ka jisaasiiyo. Qofka bini aadamkaana tacabkiisa Ilahay ma khasaariyo. Maantana waa taa isku keentay, keenna Jabuuti ka yimiday iyo keenna Geerise ka yimiday iyo keenna meel kasta ka yimiday. Dadaalkeegii iyo tacabkeegii baan ku nimidnay, waana Ilaahay bay la kaashatay, waana isku tala gashay. Qofka bini aadamka hadduu isku talagalana Ilaahay tacabkiisa ma khasaariyo. Kolkaa taas baa inoo cad. Intaa halkaan baan kaga baxaya. Waxaan u malaynayaa markaad cashada haysatid yaa quraacda lagugu daraa. Maanta iskoolkii baan dhisannay, waan qurxisannay, waxa kale aan dee leenahay ummadda kale noogu dara. Marka waxay naga dhiman iyaan leenahay noogu dara. Waajibkuna waa sidaa weeyaan. Qacan madhan waxaa dhaanta qacan waad ku haysid ood leedahay war waxan baan haystaaye, wixii kalena iigu dar. Sidaa ay walaalahay soo sheegeen, adduunyo maanta lama dhaqo, way dhammaatay. Maanta adduunyadu waxay ku xisaabtamaysaa population, waxa la idhaha dad baa lagu xisaabtamaya, tiraa lagu kala badinaya. Waxaa la isku qiimeynaya waa dadka weyn. Maanta food noqotaya, afti noqotaya, kale majority noqotaya, waxa adduunku maanta ku xisaabtamayo waa dad. Dadkuna ma dadka waxa la yidhaahana waxa weeye intaa sii daadanaysa maaha, waa ubaxa soo socda mustaqbalkooga in laga shaqeey weyn. Hadda musaaritaan kaftay waxaa dhulkan wuluulahan baad ku ciyaari jirteen. Haddaad dharaartii aad ku dadaashaan inaad wuxuun raysamaal ka tagtaan, maanta waad u aayi lahaydeen oo xashkaa layni geyn lahaa. Laakiin dee taasi maalintaa ma muuqan, maanta ise muuqata. Waxaan leeyahay ha lagu dadaalo ubad keenista, horta ha lagu dadaalo iskool keenista ubadka la keenayo ha lagu dadaalo. Annaka waajibka nasaana waxa weeyaan ninba korkiisa biyo kama akrito, waayo annaku waan inaga indhadheernahaan u malaynaya. Waxaan saa u leeyahay aaladda adduunka ayaan la soconnaa, ummaduhu say isku gargaarayaan baan arkaynaa, se la isku garab joogsanayaan arkaynaa, tartanka lagu jiraan arkaynaa. Marka muxuu yihi, maxayga lagaama keenin, umaa dhalin waa lagaaga keeni buuri, waa lanagaga keenay baasha, umaan dhalani war baasha waa lanagaga keenayoo tartankaan aragnay. Marka haddaan u dhalanay mar hore aan dhaqaaqi lahayn, laakiin waa lanaga keenay. Caanadaa tiba dabadood la qabay. Maanta halka aan ka bilaabayno waxa weeyaan inaan ummadda dadka gaadhsiino, inaan ubadka dhaqno, inaan iswala garab taagno, annaka iyo inakuba inaan isgarab taagno. Wixii socda ee ummaddu leedahay, amba hay'adaasido amba maamulha sidee na waxbaan ku leenahay. Iskoolada Somaliland sidaan ognahay, iskoolada Somaliland sidaan ognahay, dee boodhan boodhanaa jira, hay'adaha bixiya, wasaaradda waxbarashada soo mariyaan. Dacwadeedana kolley ragga mas-uuliyiinta halkan joogaan u gudbin doonaa, odhan doonaa dee intaa dhammeeya, waayo qacan meel kale ka imanaysa kolley way dheer tahay, laakiin wixii ummaddu leedahay inaan la yeelano xaq baan u leenahay taas.
Waxaan nii sheegayaa, anigu mar baan ahaa ilmo yaroo iniga ini leeg. Adeero awowo aareyte mar buu ahaa inan yar oo iniga ini leeg. Haddana way weynaadeen ma Marka iniguna waad wada weynaani doontiin, ma fahamteen? Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad waxbarashada aad ku adkaysataan. Maad malqaysiin si fiican? Maa lay malqayaa? Haye, eeg, waxaan inii sheega, ha iloobina. Mar kale waa inagu soo noqon, waa ini weydiini doonaa. May fahamteen? Marka waxaan niga doonayaa, ayaa loo dadaalayaa inniga maaha baabuurtu yay u timiday inniga ayee yaa loo hadlayaa inniga. Haddaba maxaa inila da'a ood samayn karaysiin? Inaad dadaashiin, inaad dadaashiin, inaana tacliinta ka daalin, inaana tacliinta ka caajisin, inaad waalidkaaga ku qanciso inaad iskoolka dhigato, inuu wax kasta iskoolkuu kaaga weynaado. Beritoole yaa docteer noqonayo dadka daweynaya? Waa ininka. Beritoole yaa dikadaha inoo dhisayo, aqalada inoo dhisayo, injineer noqonaya? Waa ininka. Beritoole dumarkeenna iyaa docteerad u noqonaya oo ka dhalinaya oo umuliso noqonaya? Waa hablaha. Waxaa la doonayaa mid kastiba wuxuu noqoni doono inuu maanta ka sii fikiro. Maad fahamteen? Hana khasaarinina walaalahayo, dadaala. Annaguna waa nila dadaalna, iniguna dadaala. Maad malqaysiin? Taa baan isku ognahay, kiina yar iyo kiina weynba.
Waxaan odhan lahaa anugu insha Allah riixoog farasun baan la hadli lahaa. Dee dadaalkii aad samayseen ee geedka aad inagu aad abuurateen ee ficilka aad la timaadeen unbaa wax laniigu daray. Marka insha Allah dadaalka haddaad sii wadiin oo ardaydii dee arday tayale la arko, kuwii waxyaabaha aad codsateen dee waa la hirgelin bay la tahaa malaynayaa insha Allah. Marka waxa weye waa inaad dadaashiin oo midhihii la arko. Annagu kuwii hawshadani baa qabsanay, waxa waa mahadsantii inaad na tidhaahini ma jirtee, laakiin waxa weeyin abaalgudka aad noo abaalgudi doontiin waxay ku xidhan tahay markay ardaydaasoo wax baratay aan aragnay ku faraxno oo iyaga dib tuulada ay wax uga dhigi doonaan qaar ka mid a insha Allah. Marka dhammaan waad mahadsan tihiin. Waxa weeyiin iskoolkana si fiican u dhigta, wixii howle ee aad naga codsateenna dib baan isugu noqon doonaa, waana salaamantihiin.
Horta waan iiga mahad celinaynaa horta saad noo soo dhaweyseen. Ay u madax tahay hooyadu u madax tahay. Waxa keliya oon anu ka hadli wax qudhaatay waxay ka dhigan tahay meesha dadaalka la bixiyey, waxa loo bixiyey waa ardayda. Ardaydaas inay meel marto ku talagala. Ardaydaas mudhaha baxaya inaan beerno un weeyaan. Ardayduna waa inay ku tala gasho inay meel gaadho. Waxaa loo ordaya wax kale maaha. Waxaa meel marin kara ardaydana macallinka iyo waalidka bes. Waxa kale waa dadaal lagu dari karo bes oo qofka bini aadamka uu ku dari karo amba lagu beerin karo. Kolkaa waxaan leenahay ardaydaas, adduunyada waad arkaysiin dee sida u socoto, ragga baabuurta wada, ragga diyaaradaha wada, siinaa bay hayaan dee. Waa arday qalin iyo buug soo qaatay halkaa maraya. Kolkaa dadaalka waxaa loo galay waa iniga, inigu ka soo baxa halkiina, meeshiinaana ilaashada.
Waxaana weeyaan horta Ilaahay walaalahay tawfiiqda hayna waafajiyo, tawfiiqda Ilaahay hayna waafajiyo, ikhlaaskana Ilaahay haynoo adkeeyo. Waxaan meesha iskugu nimidnana dee walaalnimadeenna weeyaan aan wax wada qabanayna. Ilaahay haynoo adkeeyo, quluubteennana Ilaahay ha mideeyo, quluubteennana Ilaahay ha mideeyo, fikradeennana Ilaahay meel midaata xagga khayrka ha u badiyo, fikradeennana Ilaahay xagga khayrka ha u badiyo, wax wanaag fikradeenna insha Allah wax aakhira iyo adduunkaba ina anfaca. Waayo waxaa la yidhi geed haddaad beerti waa sadaqada aana goyn buu ku jiray, sadaqatuljaariya la idhaa. Iskooladan iyo waxaa la dhisaya wax lagu hoos baranaya waxyaabaha aan baabi'in weeyaane qofka ilaa aakhira u socda, qofka harsada, qofka wax ka barta. Intaa waa hal ducee horta Ilaahay noo aqbalo. Horta waxaa mahad iskale walaaliheen. Halkan waxaan marnay sanadkii hore oon ku marnay guddi annagoo ah ku meel gaadha weli oo aan 6 bilood kusoo shaqaynaynay. Waxaan marnay ciyaalkeennaa yaryar oo waab halkaaya ku dhiganaya. Waxaan u yeedhnay gabadhaa oo guddoomiye ka ahayd halkan Xoog Faras iyo macallin, inan macallin ah oo halkaan ugu nimidna. Waxay noo warrameen Geed waabka hoostiisa aad arkaysiin waxaa yaallay shirikaano yaryar oo afka laga gogooyey iyo daasada buusbuusanay ciyaal ku fadhiistaan. Waxay dhan halkaa waxaa ku dhigtay ciyaal tiradoodu intaa tahay. Kolkaa ciyaalku ma fadhiyin, casar bay hayaanoo way rawaxeen, waan joogsanno adeegtiin baan nidhi. Waabkii hoostiisa waxay dhaheen daasadaha yar ee afka googo'an iyo caagaga waxaa ku dhigtay ciyaal tiradoodu intaa tahay, laba macalinna waan ku joognaa. Ciyaalka hameenkii kolkay subaxii kolkay soo kal lahaan meeshan waxaa gala yidhahan dhulkan wuxuu leeyahay hangarare iyo abeeso, bahalaa usii hoos gala bay yidhaaheen. Subax kasta amba ilmihoo la qaniinay baa la keenaa, amba dee qofkii subaxii soo kal lahaa iyaa daasadaha wada faydfayda yidhaah. Waxaa taa nagaga dareen bay yidhaheen subuuraddaa wax ku qorayno, roobku markuu diyo ubadkaaba waa isla masaxataa, ubadkuna buugaanta way ka qoydaa, iyaguna way wada qoyaan. Waan ka jidhudhucoonay saa runta. Shalay kolkaan soo maray waabkii waan eegay, halkan kolkaan imidana waan ku farxay wallaahi, aad baan u farxo, shucuurtaydu aanta aad bay u farxsantay. Intaa yaree dhimanna insha Allah waan qaban doonaa, waayo agabkaan maanta sidna iskoollo badan baan ugu talagalnay. Waa iskoolkii saddexaad baad tihiin, waxaan ku soconnaa waa haddana Xuseen baan ku soconnaa haddii Ilaahay yidhaaho. Guddiduna ururka guddida aan hogaaminayana waxay ka kooban tahay 14 xubnood. Waxaan iskugu samafal iyo mataqaanaaye indha indhayn intii ka hadhay yaan isku daraynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Kolka waa samafalkaan sidnina waa shandadaha aad arkaysiin oo ciyaalka aan tiradoodii kusoo sinay oo lanaga yidhi waa ilaa 70 ilaa dhowr iyo 70, iyo buugaantoodii iyo qalimaantii iyo masabuuradii iyo wixii wax lagu qorayaba insha Allah. Kolkaa waxaa dadaalkaana waan sii wadna haddii Ilaahay yidhaaho. Innagana waxaan iga codsanaynaa walaalahayow waalidiintana waxaan ka codsanaynaa inuu waalidku iyo macallinku isku xidhnaadaan siduu ilmuhu uu ula socdo wax socod waxqabadkiisa iyo waxbarashadiisa halka ay socoto. Baahi waxa aad sheegateen iminka waxa ay taabatoon ka damqaday ubadkaa la yidhi waxay ka soo kal lahaan buuraha dabadooda, qureec yare allaxooxa kii hela amba kii shaah soo caba halkaa kolkuu yimaado bilaa qureec bilaaqadu wax ku dhigtaa baa la yidhi, bilaaqadadaabuu ku noqdaa haddana reerkii ku tagaa. Waa 4 saacadood wuxuu wax dhiganayo, waa bilaaqado, waa caawa wuxuu sugayo. Kolkaa walaalahii iyagii kalena bal waxaan baaqaa u jeedinayaa, waxaan oon odhanayaa walaalihii kale ee amba qurbaha joogaan amba Jabuuti ha joogaane, war walaalahayow, walaa ubadkeennu baabuur baa qaada, cuwaaf baan siinaa, nool baan ka bixinaa, qadadu waa u diyaar, wax kasta waan la garab joognaa. Kuwanna waa ubadkii aan dhallay, inaan sidaa wax ugu qabanno iyaan innagana inoo ballana. Inta imaqlaysee ururka ku jirta qurba amba ha joogto amba Jabuuti ha joogtay, xabaddaa baan ku ballamaynaa insha Allah. Wax alla waxaanu qaban karno, waxa aad sheegateenna waan wax ka qaban doonaa. Waxa aan de inilaha walaalahayow, innagana wada jirkeenna iyo wax walaaqabadkeenna iyo xidhiidhkeennuna sidaa ha u socdo insha Allahu. Waxaana de isku soo noqon doonaa innaga oo wixii aan qabanay haddii aan nool lahay mudhihiisana waan arki doonaa. Dadaalkeennuna sidaa ha inoo ahaado, inaguna dheerayn maayo de hadalka waa lasoo wada yidhi, waanan waxaan isku ognahay sidaa iyo duco.
Munaasabaddaa kadib, wafdiga ururku waxay deeq agabka waxbarashaha ku wareejiyeen maamulaha dugsiga iyo guddoomiyaha tuulada Xoog Faras.
Waxaan haynaa jidkii
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.
Tisqaadaho wadanka wadanka wada gaadhayo.
Wada gaadhayo bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Waxaan haynaa jidkii.
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.
Tisqaadaho wadanka wadanka wada gaadhayo.
Wada gaadhayo bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada.
Kawarmadaho waxbaa la qabtee wax arag.
Bulshada kawarmado waxbaa la qabtee waxara.
Iyagoo ka qayb galay munaasabad lagu furayay dugsiga loogu magac daray Mujaahid Korneyl Cabdilaahi Isaaq, kaasooy maalgeliyeen ururka samafalka ee Gilgilo. Waxaanay munaasabadu u dhacday sida tan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala ali sayidina Maxamed.
Maanta oo axad tahay ay bishuna tahay 29 bishii 10aad, oon furayno iskoolkii Xoog Faras hoose dhexe ee loogu magac daray Koroneel Cabdilaahi Isaaq, annagoo u dhan aaqiladii halkan, siyaasiyiintii, uqaashii, hooyooyinkii, ardaydii, macallimiintii iyo maamulihii dugsiga hoose dhexe. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta oo bishu tahay 29 ayaantuna axad tahay, waxaan furaynaa dugsiga hoose dhexe ee lagu magac daray Jenaraal Cabdilaahi Isaaq, mujaahidkii dhintay, Allah u naxariisto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allah salli calaa sayidina Maxamed.
Adeerkeye dhalyo waa daday rumaada iberyaro, kolna in adeerkay kolna daday rumaada iberyaro, wala dhasha wala dhintee me isku dhaadanahaya iberyaro, warsiqa dheer qaadaseegala sarowga booda iberyaro, annahan mawleeye adna meesha rayska keena iberyaro, isku dedayaaya iberyaro, wala dhasha wala dhintee me isku dhaadanahaya iberyaro, inama wala ceelanoo waa la celinayaaya iberyaro.
Afoorayna ciyaarteedaynoo falaliya. Sida qaalmaha geela qayaa goo sare joojayba qoorta loo fidiyaaye, miyaa laysku qasaa? Isku soo didiya waraanaan daago aqoono marna dayni karayndhe. Hanahaban bel saddex bayoy guleedku haamowye. Bel gabadhii hooyo.
Makuciyaarshayinaadeer makucokiyahaya iberyaro, makuciyaar ciyaar ceel makayahaya iberyaro.
Bal walaal marka waan qatimayaaye.
Onaqawda.
Wada astur Ilaahow, isku kaya astur Ilaahow, na kala astur Ilaahow, roobka ku nabad iyo caana qabo Ilaahow, roobka ku nabad iyo caana qabo Ilaahow, roobka ku nabad iyo caana qabo Ilaahow. Nimcadaada adaan ku weydiisanay, ninba nin kale ma weydiisanayna yaa Rabbi. Ilaahow ducadeeda naga aqbal Ilaahow, halkaan joogna nagaga aqbal Ilaahow, samada halka ku noogu toosan nagaga aqbal Ilaahow, saacaddaan joogna saacaddeeda saacatalijaaba nooga dhigo Ilaahow, nagaga aqbal Ilaahow, aamiinteeda iyo aamiinta malaa'igta ismaqashii Ilaahow, kuwii roob iyo rays dhex socda naga yeel Ilaahow, intaan wareegayna kuwii roob iyo rays dhex socda Ilaahow naga yeel Ilaahow, noo nimcee dhulka Ilaahow, noo nimcee dhulka. Wixii buka Ilaahow shaafi, wixii caafimaad qabta Ilaahow caafimaadka u siyaadi Ilaahow. Adaa weynoo waaxidahe, dowladdaan hoos joognana Ilaahow noo siqir Ilaahow, noo siqir Ilaahow. Waxaan ka doonayno oo mataqaanaa aan tabanaynana Ilaahow noo soo jeedi oo naga sii Ilaahow. Adigaa dubbaha noogu dhufo Ilaahow, dubbaha noogu dhufo yaa Rabbi. Ilaahow waxaan shar wixii sharana Ilaahow naga xijaab, wixii khayra dhammaantiina Ilaahow na sii Ilaahow, saasaan kaa baryeena Ilaahow, annagana nawada astur oo isku kaya astur. Rabbanaa dalamnaa anfusanaa wain lam takfir lanaa watarxamnaa wainaa lanaa kunaa min alkhaasiriin. Rabbanaa laa tusiq quluubanaa bacda id haadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmata innaka anta alwahaab. Rabbanaa aatinaa fi dunyaati xasanatin وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد. حق سبحان ربك.